Dadkoo la heshiisiiyaa waa diin, waa wax Ilaahay loogu dhowaado. Waa kaa Ilaahay leeyay ciddii samaysa ibtiqaa'a wajhi illaah u samaysa, fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Ilahay ku tilmaamay ajar weyn buu leeyahy. Ama Nebi Moxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waa wax ka fadli badan sunankaasi, salaad iyo soon iyo sadaqaba wax ka fadli badan inuu yahay.
Nimcadu qofku haddii aanu Ilaahay si fiican ugu xidhnayn ma xasuusto. Insaankuna waxaa caadadiisa ka mid ah nimcada markuu waayaa buu gartaa. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa maxay? Ciidan yar iyo calaf yar bay idhahdeen. Marka la waayaabaa la tabaa. Insaanku inta badan markuu ku jiro nimcada inuu nimcaysan yahay ma garto, waayo min tabci linsaan waxaa ka mid ah intuu hayaa uma muuqata, inta ka maqanba qofka bini aadamka u muuqata. Waa tamac. Insaanku inta markaa agtiisa taalla way la yarta, waxa warwarkiisa iyo hamigiisa ku jira waa inta maqan iyo siduu u xasilin lahaa. Laakiin intan taalla maalintuu waayaa buu gartaa inuu shalay tooshow sidii lagu jiray wanaag bay ahayd buu yidhahdaa. Shalay sidii aad ahayd wanaag bay ahayd. Insaankuna maba dhergade, laakiin insaanka mu'minka ah wuxuu gartaa waxa Ilaahay nimco siiyey subxaana wa tacaala, wuxuu gartaa sida uu u nimcaysan yahay.
Waxaa laga yaabaa tareenkaad raacdo jaamacadda iyo guriga inuu nus saac socdo. Nus saacaasaad Qur-aanka ku qaybi kartaa hadduu programmer tahay tareenka la socotay. Waxay dhahaan wakhti aad shaqo kale ku haysay ayaad waxan kalena ku dhex qabsan kartaa. Xafiiska adigoo fadhiyaad wardiyi kartaa. Inaad wardidaa maxay qaadanaysaa? Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah inaad tidhaahdo. Waxaa laga yaabaa per minute 100 inaad tidhaahdo, minimum 60 waad odhan kartaa. Laakiin waynala badan tahay haddii lagu yidhahdo wardigaaga subaxi waa 100 gooroo subxaan Allahya iyo 100 gooroo alxamdu, 100 boqolyaa odhan karaya. Maahmaah baa jirta qolada timeku ay sheegeena, waxay yidhahdaan wakhtiba lama waayo ee masaladu wuxuunbay la mid tahay bay idhaahdaan, waa jalxaddii dhagaxa lagu guray bay yidhahdaan.
Oo markay jaamacad yaroo Afrika ku taalla ama meelahan ku taalla ammaan rabto inay sheegato, dee waa inay tidhahdaa jaamacadaha Ingiriiskaanu ku xidhannay ama imtixaankayga Ingiriiskaa qaada ama jaamacadaha Maraykankaanu ku xidhannay. Hadday tidhaahdo, dee waa laga dambaynayaa taa. Waxa weeyaan waa jaamacad khatare baynu u qaadanaynaa. Marka haddaana iyagu inoo imanna, innagaaba ku faanayna inaynu iyaga xilfi wadaag la leenay aqoomeed, iyadoo laga yaababa aqoontii rasmiga ahayd inaanay ahayn waxaynu dhignoo dhan.
In madaxweyne la noqdaa guul maaha ee waa mas-uuliyaad la kororhsaday. In lacag badan la helaa guul maaha ee waa mas-uuliyaad la kororhsaday. In magac weyn la helaa guul maaha, waa mas-uuliyaad la kororhsaday. Laakiin ama madaxweyne ahaw ama taajir ahaw ama magac lahaw ama miskiin ahaw, inaad Ilaahay raalli gelisaabaa guul.